Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan ku ammaanay dadka mu'miniinta inay yihiin kuwa salaatuleylka tukada, intay awoodi karaan joogto ka dhigta. Qur-aan akhriskii sidaasoo kale, sadaqadii sidaasoo kale, khayrkii iyo cibaadadii weli waa inoo yaalliin, waana u baahannahay. Meesha waa in laga sii wadaa. Ee intaas kadib, maanta inay ciid tahay waa sugnaatay, waana ciiddii kolleyba intaan garanayo Soomaalidu ay isugu waafaq badan tahay, ama dowladda Soomaaliya ha la yidhaahdo, dowladda dhexe ah, ama maamul goboleedyada ha noqoto. Xalay ilaa iyo waqti ku dhow 11-kii ayaanu ku gaarnay bisha in la hubiyo inay sugnaatay. Annagoo culimo ah, wasaaraddu ayna wehelisay, waa badnay. In allaale intii la dadaali karaan dadaalay. Afkayaga waxaan kula hadalnay ninkii ka arkay Beled Xaawo oo naloo taskiyeeyey, oo nin macallin ah oo cabsi Ilaahay lagu yaqaan. Waxaan la hadalnay Hargeysa Shiikha Khadar la yidhaahdo oo ka mid ahaa guddigii ay Somaliland u saareen inay xaqiijiyaan bisha aragtideeda. Wuxuu nooga markhaanti kacay laba nin in hortooda la keenay oo magacyada Ilaahay ay ku dhaariyeen bisha inay arkeen. Sidoo kale Xamar waa la xiriirnay, waxay noo sheegeen Caabud Waa nin macallin ah oo aad loo yaqaan iyo dad kaloo bisha inay ka arkeen, meelo kaloo Soomaaliya inay ka arkeen, go'aanka sidaa inay ku qaateen. Waa saaka aad bay baraha bulshada ugu jidhay Caabud Waa ilaa laba nin oo ka arkay oo la taskiyeeyey. Bishu marka way sugnaatay. Waxaa sideeda wax badan ina ka maqan, war maalinta la soomayo iyo maalinta la afurayo wadaad uma taal, shacabna uma taal, maamulka meeshaa ka jira iyo dowladday u taalla. In lagu addeecaa waa waajib. Waad ogtihiin nebigu xadiis saxiixu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Asawmu yowma yasuumu nnaas waalfitru yowma yuftiru nnaas." Soonkuna waa maalin dadku ay soomaan oo nidaamka iyo dowladda halkaa ka jidha ay ku dhawaaqdo inay soon tahay. Ciidduna ama afurkuna waa maalinta sidaasoo kale dowladdu ay ku dhawaaqdo inay afur tahay. Mar haddii xilkaa dowladdu kaa qaaday, adiga eed ku saarani ma jidho. Weliba laguu soo bandhigay intaasoo qof oo bishii aragtay oo aad dhegaysatay iyagoo Ilaahay magacii ugu markhaanti kacaya. Xujada sharcigu mar hadday sugnaato, bishii shala subaxbaa xagga laga arkayey iyo waana la yaqaanaa ee bishu hadday tooman tahayna hal habeen bay dibataa, hadday shindhala tahayna laba habeen bay dibataa. Doraa subax ayaa bisha iyadoo aad ay cid ugu dambaysay. Mar haddaan shala subax la arag, inay galabta dhalan kadho khilaaf kuma jiro, waa la wada ogyahay. Marka khilaafka aad in looga taxadaro wey oo khilaafka la iska ilaaliyo, wax laga faa'iidayo ma leh. Soonka bilowgiisa iyo afurku waa cibaada, waxyaalaha dowladaha loo daayey bayna ka mid tahay. Nin suuq jooga iyo wadaad suuq joogaana kama talin karaan. Weliba maanta waynu arkaynaayo, dee maamuladii waddanka ka jira oo dhan waa isku raaceen, meel hadhay ma jidho. Marka taasna waxaan dardaarmayaa walaalayaalow, xataa haddii galabta bisha aan la arag, adiga xuja kuuma taal, way kaa dhammaatay. Markii maamulka meesha joogay uu ku dhawaaqay oo markhaanti la dhaariyey oo aynu wada arkayno oo aynu dhegaysanay, adiga xil dambe kuma saara. Waxaa kutubaha fiqiga inuu ku qoran, manhaajka inuu ku qoranoo la wada ogyahay oo wadaadada ka markhaanti kacaya, haddaad adoo 28 soomanaa aad tagtid waddan laga afuray, la afur baa layidhi. Maalin baa kaa dhima, maalinta hadhow qallay, laakiin inaad la afurdhaa waa waajib. 30-kii adoo soo dhammaystay ayaa waddan kale tagtay, iyagoo 31-dii sooman, la soom baa layidhi. Haddii 30-kii waa kuu dhammaaday adiga, maxaa yeelay waxaa la ilaalinayaa midnimadaa la ilaalinaya, xadiiskaa nebigaa la ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta ah nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo dadka in badan khalad ay u fahmeen, suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati, bisha aragtina ku sooma, aragtina ku afura. War ma qof walbaa loola jeedaa? Magaalo walba miyaa loola jeedaa? Waa maya. Hal qof oo nebi ayaa nebigu calayhi salaatu dadkii ku soomiyey, hal saxaabi yidhi bishii waa arkay. Laba qof waa la isku waafaqsanya hadday bisha sheegaan oo caadilnimo looga markhaanti kaco in lagu afurayo. Qof walba inuu yidhahdo anigu aan arko, wax jira oo diin ah oo meel ay ku qoran tahay ma jirto. Soomaaliya waa isku dad, waa isku, maxaan ku rahdaay, waa isku madlac, waxba ma kala aha. Hal meel haddii laga arko bishu ay ka sugnaato oo ay caddaato, dad markhaanti ay ka markhaanti kacaan caadiliin ah, inta kaloo dhan waa inay ku soomaan hadday soon tahay, hadday afur tahayna waa inay ku afuraan.
Masalada waxaan u caddaynayaa khalal badan baa ka jira oo maanta gaaraya. Anigu maxaan ku carabtaa laga sheegi jiray khalli yajii qudaama albeyt, bisha maxaan ka raadinayaa guriga hortiisa imaanaysaa. Qof walba maanta hadduusan arag, macnaha la afuri maayo ayaa la yidhi ama la soomi maayo, Allah mustacaan. Marka walaalayaal, arrinta Ilaahay aan ka baqno, aan kala soocno waxa shaksigu uu leeyahay iyo waxa nidaamka iyo dowladdu ay leedahay. Waa inaan kala dhaqaano. Xilkii adiga waa kaa dhacay, mari dowladdu go'aan ku dhawaaqday inaad raacdid waa ku waajib. Dadka weli soomaan waxaan ugu baaqaya, maanta waa ciid, in la soomaa waa xaaraan, bal qofkii soomaa waa ku dambaabayaa, ajar ka heli mayo. Maalin ciidah waa inta kulli kutubahaynoo ku qoran tahay ayaamaha ciidda in la soomaa soonku xaaraan wey. Ciiddiina waa sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale Ilaahay inoo daba dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ku khatimo Soomaali oo dhan inaan u wada ducayno. Ilaahay subxaanahu wa taala ummadda Soomaaliyeed amnigii iyo nabadii dowladnimada ha u soo celiyo, barwaaqadii iyo haybadii dowladnimo Ilaahay ha u soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena waynu ognahay Puntland dagaal bay ku jidhaa iyo Soomaaliya oo dhanbaba. Dad ummadda jiritaankeedii iyo diinteedii iyo waddankeedii kulli khatar ku ah ayaa dagaal ku haya. Daacish waynu ognahay Ciraaq bay ka bilaabatay, Shiico iyo waxay iyadoo Sunnigu ay xoog leeyihiin oo waddankii ay kula dagaalameen gaaladii oo awooddoodii halkaa la dhigoo la iska daayey bay Ciraaq ka kaceen. Markaas ayay waddankii waxay ku wareejiyeen Shiico iyo belaayo kale, markaasay ka baxeen. Sunnigii maanta waxba kama aha Ciraaq. Yaa sabab u noqday? Daacish baa sabab u noqotay. Suuriyay tageen oo sunnigii uu xoog leeyahay oo uu dagaalamayo, way kala daadiyeen. Sidoo kale Shiicaya waxay gacanta u geliyeen iyo Ruush, waynu ognahay, way ka dhaqaaqeen. Meeshay nimankaas yimaadaan cid kalaa ka dambaysa, ha la ogaado, oo ku soo gabanaysa. Marka hawshaasna Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naga dhammaystiro guul iyo nasri, Ilahay inuu ku dhammaystiro. Nimankaa waynu ognahay, dadkii bay dileen, xoolihii bay dhaceen, ummaddii bay qaxiyeen, waxba ummadda uma reebin. Ee in allaale intii qof lagula dagaalamo oo dhan ayay ku kaceen oo in laysaga difaaca ay xaq tahay. Marka taasna waxaan leenahay Ilaahayna ka soo afjaro sida ugu dhaqsaha badan subxaanahu wa tacaala. Ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda hadda waa la fiican yahayna, waa in la wada ilaaliyaa. Cidna xaq uma leh in ay wax ka raadiso ummadda khilaafkeeda. Khilaafkaasi meelo badan buu gelaya. Khilaaf khayr ma leh. Waxaa halkaa ina dhigay haddaan Soomaali nahay khilaaf weeye. Intii hadda meel wada joogtaa marka ugu yaraan inay midaysan yihiin waajib diiniya weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi.